Haddaan u noqdo buugga maaragtay muxaadarada Ernest Renan ee buuggan uu ku wareegayo ee la yidhaahdo Islaamka iyo Cilmiga, Ernest Renan maxay ahayd doodiisu? Doodiisu haddaan soo qodobayno waxay ahayd inuu ku dooday Islaamku caqliga iyo cilmiga ayuu lid ku yahay. Wuxuu ku dooday cilmiga iyo falsafadda Carabta iyo Islaamka loogu abtiriyo, Carabtu afka unbay ku leeyihin, wax kale kuma ay lahayn. Yani maaragtay cilmiga Carabta, falsafadda Carabta la sheego, Carabtu waxba kuma ay lahayn, afka unbay ku lahaayeen. Cilmiga iyo falsafadda Islaamka loogu abtiriyo muddo yar bay jireen, yani muddo 500 oo sana aan ka badnayn bay jireen. Way bilaabatay muddo 500 ama 300 oo sano ah, ugu yaraan 300 oo sano ah, ugu badnaadna 500 ay jirtay, kadibna way baaba'day. Filosoofkii ugu dambeeyey oo dunida Islaamka ka soo baxay wuxuu ahaa Ibnu Rushdi oo dhintay sanadkii 1198-dii. Guud ahaanna dadyowga saamiga ahi ma laha yani karti ay hal abuur ku sameeyaan. Waxa keliya ay awoodaan inay sameeyaan waa diimaha samaawiga ah ee halka ilaah, maarata diimaha tawxiidiga la yidhaahdo oo halka ilaaha rumaysan unbay maarata waxay dunida ku kordhiyeen ay jirtaa. Marka dood waxaa timid horta yaa saami ah. Saamida laftigeeda ayaa waxay u baahan tahay maaragtay in ay noqoto yani wax laga doodo. Guud ahaan yani qarnigii maaragtay 18aad, 19aad, Yurub waxaa ku bilaabatay fikrad la yidhaahdo Eurocentric. Eurocentric oo ah yani Yurub inay tiraahdo wax walba, yani ilbaxnimada iyo aqoonta dunida soo martay oo dhan, yani annaga unbaa keennay, cid kale oo nala wadaagtaa ma jirto. Yani reer Yurub waxay bilaabeen inay ku doodaan, yani waxaa jirtay waxa la yidhaahdo mucjisada Griiga. Yani mucjisada Griiga waxay ahayd inay hal mar dunida oo mugdi ku jirta ay keeneen yani aqoon iyo falsafad. Griigu markay aqoon iyo falsafad keeneen, waxaa ka qaatay Romankii. Romankii markay burburtay ee Masiixiyaddu timid, aqoontii Griiga iyo Romanku way burburtay. Yurub waxay gashay maaragtay xilliga loo yaqaano Dark Ageski bay gashay. Dark Ageski markay gashay, muddo 900 oo sano ah ayaa dunidu maaragtay nalka ka dansanaayo, dunidu ay mugdi ku jirtay. Markaa kadib Yurub waxay bilowday qarniyadii maaragtay dhexe oo qarnigii 14aad iyo markii lasoo gaaray, Yurub waxay bilaabatay inay baraarug samayso. Xilligaas ayaa aqoontii Griigii iyo maaragtay Romankii dib maaragtay bustan looga jafay. Xilligaas ayaa maaragtay aqoonta dib loo soo celiyey. Marka waxay yidhahdaan aqoonta dunida soo martay weligeed waxay ka bilaabataa yani filosoofiyadii Griiga oo maaragtay Suqraad iyo Plato iyo ay ugu horreeyaan, ilaa ay ka timid NATO, annaga ayaa wadnay, ummadaha kalena waxba kuma ay lahaa. Dood ah ayaa maaragtay timid. Sawirka halkaa ka muuqda waxa waaye waa sawir gacmeed uu sameeyey nin la dhihi jiray maaragtay Giorgiano. Giorgiano sawirkan waxaa ka muuqda saddex nin. Saddexda nin oo kala weyn waxay matalayaan saddex siyaabo kala duwan baa loo macneeyaa. Waxaa lagu macneeyaa saddexda diimood oo samaawiga maaragtay saamiga ah ama maaragtay Ibraahimiga ah, diinta Yahuudiyadda, diinta Masiixiyadda iyo diinta Islaamka ayaa maaragtay lagu kala matala. Waxaa laakiin loo badan yahay in lagu macneeyo sawirkaani wuxuu matalayaa aqoonta bini aadamka. Waxay yidhahdeen aqoonta bini aadamku waxaa keenay Griiga oo ah ninkan weyn oo maaragtay gacanta ku haysta magaciisiga. Kan dhexda ku jira wuxuu matalayaa xilligii muslimiintu ay joogeen oo yani ay ahaayeen la sheego inay aqoon lahaayeen. Kan fadhiya ee ugu yarna wuxuu matalayaa aqoonta reer Yurub ee timid yani qarniyadii dhexe wixii ka dambeeyey. Marka waxay yidhaahdaan yani Griigu aqoontu keenay, muslimiintu markay u bataan way sii hayeen oo iyagoon waxna ku darin oo waxna ku kordhin way tarjumeen, way hayeen. Ayagoo hayay baa Yurub baraarugtay. Yurub markay baraarugtayna aqoontoodii bay la soo noqdeen. Markaas marxaladaasay martay. Dood waxaa jirta marka dhahaysa oo caan ahayd oo dhahaysa yani aqoontu waxay maaragtay ummadahoo dhan baa soo martay, laakiin waxay aad maaragtay aqoonta iyo falsafadu ay kordheen xilligii maaragtay Griiga oo maaragtay Aristotle iyo ragga lamidka ahaa baa magaciisii ahaa. Kadib muslimiintii baa yimid. Kadib yani silsilad bay ku socotay. Silsiladda ay ku socotay marka yani muslimiin dadkan la yidhahdo Kirishtanku aqoontii waxay ka qaateen, yani aqoon bay ka dhaxleen muslimiinta. Sawirka kale yani aqoonta dadka ay ka dhaxleen oo weliba falsafadda iyo weliba falsafadda Aristo dadyowga reer galbeedku dadka ay ka dhaxleen oo la yidhaahdo waa ugu muhiimsan yihiin, waxaa ka mid ah ninkii la dhihi jiray maaragtay filosofkii muslimka ahaa ee la dhihi jiray Ibnu Rushdi. Marka sawirka waxaad arkaysaa yani sawir inuu nin jiifa oo maaragtay la tuuray uu yahay.
Marka wuxuu matalayaa filosoofka Ibnu Rushd ay reer Yurub leeyihiin waxba kuma laha aqoontayada. Kor waxaa fadhiya yani sawirka waa Ciise oo maaragtay Alle matalaya. Waxaa ku xiga maaragtay afarta wadaad ee diinta Kirishtanka ugu muhiimsan oo Bibleka afarta qaybood ee ugu maaragtay ugu horreeya qoray. Kadibna waxa waaye waa Suqraad iyo maaragtay Aflaatoon. Qaybta hoose waa ninka la yidhahdo Thomas Aquinas. Marka aqoontayada saasa anagu usoo dhaxalnay, cid kale oo wax ku lehna ma jirto. Marka Yurub xilligaas waxay bilowday inay ummadaha kale dhan aqoonta ay ka maarata ay ka qadiso. Ummadaha aqoonta laga qadiyey waxaa ka mid ah Shiinaha, waxaa ka mid ah Indiya, waxaa ka mid ah guud ahaan ummadaha aan ahayn Yurub. Marka waxaa dhacday yani dalka Shiinaha waxay ku tilmaameen, waxay yidhaahdeen yani waa dad cawaan ah oo aan maarata aqoonta waxba ku kordhin bay ahaayeen. Waxa keliya ee Shiinaha loo qiro inay aqoonta bini aadamka ku kordhiyeen waxay ahayd qodaalka, inay maarata beera sameeyaan iyo inay xoogaa dhismayaala ay sameeyaan. Yani derbiga Shiinaha maarata jiro caan ahaa. Marka yani inay xoogaa dhismayaala sameeyaan, inay wax qodaan, intaasun bay dunida ku kordhiyeen. Kadib Shiinuhu wuxuu maray 100 sano oo ay ugu yeeraan 100kii sano ee quursiga, yani 1840kii, 1940kii. 100kaas sano taariikhda Shiinaha waxaa la yidhahdaa 100kii sano ee quursiga. Waa 100 sano oo ay ku jireen maaragtay gumaystii dadyowgii reer Yurub qayb ka mid ah, maxaan ku yidhahdaa, Jabaan ay isu dhiibeen oo yani lagu khasbay dadkooda in khasab daroogada maaragtay lagu baro, daroogada maaragtay lagu magacisiiyo. Kadib waxaa dhacday sanadkii 1940aadkii, 1940kii bidabdi ayaa waxaa dhacday isaga oo Jabaan uu ku hayo dagaal adag uu ku hayo maaragtay Shiina, dalka Shiinaha oo aad u burburiyey, ayaa waxaa dhacday dad yowga Shiinaha, aqoon-yahanadii Shiinuhu waxay yidhahdeen hadday saan wax ku socdaan, yani aqoonta Shiinaha oo dhan waa burburaysaa. Marka aqoonta Shiinuhu saysan u burburin, yani waxay bilaabeen inay yani jaamacadahoodii inay ka raraan waddanka berigii, yani kumayaal kilomitr dhankii dagaalku Jabaan uga soo socday, inay jaamacadahoodii ka raraan oo dhul fog ilaa Himilaya ay keenaan, yani masaafo 1000 kilomitr ka badan inay dameero kusoo raraan maaragtay maktabadahoodii iyo magaciisigoodii iyo bahalka. Marka sanadkii 1940kii dalka aqoon-yahanihii Shiinuhu waxay dareemeen maaragtay in uu ku socdo burbur aqooneed. Marka waxay warqad u dirsadeen yani dowladda Ingiriiska, waxay codsi u dirsadeen dowladda Ingiriiska ay leeyihiin maaragtay waxaa nagu socda dhib, aqoontayadii iyo ilbaxnimadii Shiinuhuna waa burburaysaa haddaana loo samaynin yani waxun maaragtay yani si aqoontayadana lagu badbaadiyo, yani waxaan ka baahannahay maaragtay taageero aqooneed. Marka xilligaas dalka Ingiriisku wuxuu u diray Shiinihii, wuxuu u diray nin. Ninkaas waxa aqoon-yahan ah, waxaa la dhihi jiray maaragtay Joseph Needham. Joseph Needham markii loo diray, nin wuxuu ahaa aad maaragtay chemistry yaqaan ah oo afka Shiinahana wax ka yaqaana. Markii loo diray, markii uu dhulkaas tegeyba, wuxuu maaragtay waxaa la yidhaahdaa dhulkii iyo dadkii ayuu jeclaaday. Waxaa lagu maaragtay loo bixiyey magac maaragtay naynaas odhanaysa "The man who loved China", ninkii maaragtay Shiinaha caashaqay baa loo bixiyey. Ninkaas yani markuu maaragtay meeshii tegey oo si uu report u diyaariyo sida xaaladda meesha ka jirta, si uu report uga diyaariyo, markii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay, wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabay dadkan Shiinaha ahay say wax u beeraan, say ubaxa iyo dhirta u beerayaan. Yani markaan yani waxay igu noqotay waxaanan weli arag markaa ka hor." Markaas wuxuu bilaabay bal inuu baaro yani aqoontii Shiinaha. Kadib waxa u soo baxday yani waxyaalo badan oo dadyow kale oo Yurub ugu horreysa ay ku faani jireen oo ay dhihi jireen aqoonta annaga kusoo kordhinay, inay kaga horreeyeen Shiinuhu, maaragtay dadka Shiinuhu, yani 800 oo sano ka hor, 1000 sano ka hor intaan Yurub baran inay Shiinuhu barteen. Waxaa ka mid ah baaruudda, madbacadda, jiheeyaha iyo boqolaal. Wuxuu qoray yani dhowr iyo toban page oo magacyo keli ay ku qoran yihiin waxyaalihii dalka Shiinuhu ay ku kordhiyeen yani aqoonta iyo farsamada adduunka ayuu qoray. Kadib muddo yani 50 sano ah buu wuxuu qorayey buug gaaray ilaa iyo 40 iyo maaragtay 24 volume. Waa buugga sawirkaaga ka muuqda, maktabad dhan noqday Uu kaga hadlayo, yani keligiis maaha, markii hore isagaa bilaabay, yani labadii saddexdii buug ugu horreysay isagaa qoray, laakiin markii dambe waxay noqotay oo maaragtay macad bay noqotay. Macadkaas marka wuxuu diyaariyey yani aqoontii dadyowga Shiinuhu ay maaragtay ku kordhiyeen yani aqoonta maaragtay aadanaha. Markaas dadka baara cilmigu waxay isweydiiyeen su'aal ah, su'aal loo bixiyey su-aashii Needham. Waxaa loo bixiyey, waxaa la yidhi yani su-aashii the question maarata the Needham question. Maxay tahay question Needham? Waxay yidhahdeen, why modern science had not developed in China or India but only in Europe? Maxay tahay sababta keentay in aqoontu ay ku maarata ay ku bulaasho, ay maaragtay in Yurub noqoto xarunta aqoonta, ummadihii ka horreeyey ee Shiinaha iyo Hindida iyo kuwii la midka ahaana aqoontii aadanaha ay wax u korin waayeen? Maxaa keenay in Yurub ay yani ay aqoontii ay ka soo baxdo, laakiin ay kuwan oo kaga horreeyo waxaas oo maarata laleeyahay waa horreey, weliba Chinaho laleeyahay waxaas u yaqaaneen, maxaa maarata u keeni weyday? Waa su'aal ilaa hadda yani waa doodaha laga doodo maaragtay taariikhda cilmiga marka laga hadlaayo. Dhanka kale, waxaa jiray nin la yidhaahdo George Sarton. George Sarton waxaa loogu yeeraa, waxaa la yidhaahdaa waa aabbaha taariikhda cilmiga. Ninkan la yidhaahdo George Sarton wuxuu ahaa asal ahaan waa maaragtay Belgium buu u dhashay, laakiin yani dagaalkii labaad adduunku markuu socday ayuu ka tegey, wuxuu tegey dalka Maraykanka, yani halkaasuu maaragtay macallin jaamacadeed ka noqday. Ninkaasi wuxuu baarid ku sameeyey taariikhda cilmiga, cilmiga taariikhdiisa dunida suu kusoo maray ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu ka qoray buug caan ah oo la yidhaahdo Introduction to the History of Science ayuu qoray. Marka dooda buuggaas oo buugagta ugu caansan oo taariikhda cilmiga laga qoray ah waxay leedahay oo ku doodayaa cilmiga ummadaha adduunka oo dhan baa ka qayb qaatay, ummad walbaba kaalin bay ku lahayd. Ummadihii hore oo maaragtay Baabiliyiintii iyo Ashuuridii iyo maaragtay Masaaridii iyo ayaa qayb ka qaatay, Griigii baa ka qaatay iyo Romankii, Muslimiintii baa ka qaatay, kadibna Yurub bay soo gaartay. Marka silsilad bay ahayd. Tusaale ahaan 350 sano oo waxaa jirtay buu leeyahay muslimiintu ay calanka u hayeen aqoonta aadanaha. Marka 300-daa, yani qarnigii maaragtay sideedaad ilaa qarnigii 11aad, aqoonta yani dunida ka jirta muslimiinta ayaa u hayay. Ardaydii ninkaas maaragtay takhasuska taariikhda cilmiga ka bartay oo ardaygii ugu horreeyey waxaa la yidhahdaa PhD ku qaatay taariikhda cilmiga waxaa la dhihi jiray maaragtay Aidan Sayali. Aidan Sayali wuxuu ahaa Turki, wuxuu ahaa ardaygii ugu horreeyey ee maaragtay PhD ku qaata taariikhda cilmiga. Wax badan buuna ka qoray taariikhda maaragtay cilmiga Islaamka ayuu wax badan ka qoray. Hindida dhankooda waxay ma qabaan yani dood ah yani inay aqoon badan in iyagana laga dhaxlay. Marka markay dadyowga reer Yurub maarata ay maaragtay la xifaaltamayaan oo ay maaragtay la doodayaan, bay waxay yidhahdaan aqoonta aad u tiirinaysaan Griiga iyo Romanka annaga ayaad naga qaadateen, oo macallimiintiinnu haddaad reer Yurub tihiin Indiyay usoo xeraysan jireen. Pythagoras oo aad u bixiseen maarata ninka waalan, meesha uu cilmiga ka bartay waa Hindiya. Dadyowga reer Yurub yani dukumentiyadii laga helay dowladdii Romanka waxay sheegaysaa in boqortooyadii Romanku inay Hindiya ka soo dhoofsan jirtay badeecado ay ka mid yihiin dharka maarata maryaha loo yaqaan saariga ee ay dumarka maarata Hindidu gartaan ay ka soo iibsan jireen, lacag badan oo maaragtay oo miisaaniyadda boqortooyada burburisan ay uga bixi jirtay. Marka waxay yidhaahdeen haddaad maryo kaliya nagama aydan qaadan jirine, ganacsigu waa ka badnaa maryo, wuxuu lahaa ganacsi badeecado iyo ganacsi feker iyo yani aqoon. Maxaa yeele ganacsigu yani wuxuu isugu jiraa yani meesha badeeco laga qaado yani waxaa laga qaaday fikrad, yani isu socodka dadka ayaa waxaa ka dhashada yani in yani badeecadaha iyo afkaarta la isdhaafsado. Dhowaan nin la yidhaahdo maaragtay Martin Bernal ayaa isaguna wuxuu qoray buug caan noqday oo hadda 20kii sano u dambeeyey buugta maaragtay taariikhda cilmiga marka laga hadlayo buugta ugu caansan ah oo loo yaqaano maaragtay Black Athena. Black Athena ninkan wuxuu ku doodayaa, waa nin asal ahaan maaragtay Ingiriisa laakiin Maraykan ahaa maaragtay oo jaamacadaha Maraykanka macallin ka ahaa. Wuxuu ku doodayaa dood ah yani aqoontan reer Yurub loo tiirinayo Reer Yurub wax waa ku leeyihiin, laakiin ma wada lahaa. Reer Yurub aqoonta waxaa ugu horreeyey Masaaridii. Marka la yidhaahdo reer oo ay qirayaan buu leeyahay, Griigii waxay qireen inay yani Griiga la leeyahay, Griigu inta uu Yurub la wadaagay waxaa ka badnayd waxa uu dadyowga Bariga Dhexe oo badda Mediterraneanka ummadaha ku nool oo Masaarida, yani ummadahan kale intuu la wadaagay baa ka badnayd intuu Yurub la wadaagay. Griigana waxay qireen inay aqoon badan ka qaateen Masar. Masar baa aqoon laga qaatay marka la yidhaahdana waxaa ka dhalanaysa Masar intay ku taallaa? Afrikay ku taallaa. Afrika oo qaaraddii Afrikada madow oo dhan baa ka dambaysa. Marka aqoontii Yurub keliya kama dhalan, waxay ka dhalatay Masar, waxay ka dhalatay Baabil, waxay ka dhalatay dadyowga Bariga Dhexe iyo kuwii kale la sugunta. Dhanka kale dadyowga, sorry, dadyowga reer Yurub iyo mustashriqiintooda iyo guud ahaan waxay ku doodaan, waxay yidhaahdaan dadyowga muslimiintu yani haddii la yidhaahdo waxbay aqoonta ku kordhiyeen, waxa keliya oo la odhan karaa bay yidhaahdeen waxa waaye waa creative borrowing, inay wax soo amaahdaan bay ku fiicnaayeen oo aqoon maaragtay dhalad ah oo halabuurnimo wadata kuma ay soo kordhin. Ee aqoon hadday keeneen waxay ahayd aqoon ay soo koobiyeeyeen oo ay soo maaragtay ay soo minguuriyeen, laakiin aqoon ayagu hal abuureen ma ay keenin. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay in muddo ugu yaraan yani 3 qarni ama 5 qarni ah, muddo ugu yaraan 5 qarni ah, ugu badnaanna 7 qarni ah, inay muslimiintu maaragtay laamaha aqoonta inay wax badan ku kordhiyeen. Muddadaas shanta qarni ah ama maaragtay toddobada qarni ah waxaa loo yaqaanaa maaragtay Islamic maaragtay golden age ama alcasr dahabi lilculuum alislaamiya baa loo yaqaanaa muddadaas. Muddadaas muslimiintu laamaha kala duwan ee aqoonta wax badan bay ku kordhiyeen. Yani fieldi walba oo aqoonta ka mid ah waxbay ku kordhiyeen. Meelaha ay wax ku kordhiyeen waxaa ka mid ah cilmi falaga oo ay yani aad wax ugu kordhiyeen. Waxaa ka maarata keenaysana waxaa ka mid ah diinta Islaamka ayaa ku khasbaysay inay falaga bartaan oo ay wax badan ay maarata daneeyaan. Muslimiinta waxaa ku khasbaya diinta. Qofka muslimka ahi wuxuu rabaa yani markuu rabo yani inuu tukado waa inuu ogaadaa horta qibladu meeshay ka jirto, waa inuu ogaadaa xilligii salaadu ma soo galay mise ma soo gelin, xilliga xajka, xajkii ma la gaaray, Ramadaanka bishii ma dhalatay, soonkii ma yimid, soonkii ma dhammaaday. Yani cilmi falagu wuxuu ahaa cilmi yani saamayn badan ku leh diinta Islaamka. Sidaa daraaddeed muslimiintu aad bay u danayn jireen. Sidoo kale muslimiintu caafimaadka ayay wax badan ku kordhiyeen. Maxay yani qofka muslimka ahi inta badan waxaa waxyaalaha diintu ay faraysay, yani dunidii hore nadaafaddu aad bay u liidatay oo dadyowga yani ma jirin waxyaalaha laisku magaciisiiyo, biyaha iyo facility way yaraayeen. Laakiin dadyowga muslimka ummadaha kale waxay dheereeyeen in diinta Islaamku ay marar badan farayso inuu weesaysto, inuu qubaysto, inuu magaciisiiyo. Marka cilmiga caafimaadka muslimiintu wax badan bay ku kordhiyeen. Laakiin waxaa la yidhaahdaa muslimiintu cilmiga caafimaadka heerkii la rabay kama ay gaarin. Maxaa keenay inay heerkii la rabay aysan ka gaarin? Sabab badan baa keenay. Waxaa ka mid ah sababta ugu muhiimsan oo la yidhaahdo way keentay inay muslimiintu heerkii rabay ay ka gaari waayaan, waxaa ka mid ahayd in wadaadada muslimiintu ay fatwoon jireen in aysan bannaanayn in qofka meydka la qalo, in meyd qaliin lagu sameeyo ama xubnaha bini aadamka in lagu tabarruco inaysan bannaanayn. Marka dhakhaatiir marka la rabo in la soo saaro, dhakhaatiir maarata quality marka la soo raabo, waa in dhakhtarrada qaliinka la baro. Dhakhtarka si qaliin loo barana waa inuu maarata practic leeyahay oo yani inuu wax qalay. Qof nool intuusan qalin dhakhtarkuna waa inuu maarata qof dhintay waa inuu qalaa. Marka muslimiintu maadaama wadaadadoodii fatwoodeen inaan meydka la qali karin, yani dhankaas muslimiinta cillad baa ka qabsatay. Yani waqti dhow oo hadda yani 200 sano u dambeeyey ayaa la bilaabay muslimiintu maaragtay inay maaragtay fatwoodaan wadaadadu inay yidhahdaan meydka waa la qali karaa. Marka wixii ka horreeyey maadaama aysan jirin, yani muslimiintu dhankaas waxaa ka haystay dhibaato. Guud ahaan aqoonta bini aadamka waa la kala dhaxlay oo aqoontu waxay ahayd cala isudhiib. Muslimiintu yani waxay qaateen aqoontii Griiga iyo ummadihii ka horreeyey, af Carabi bay u tarjumeen, waxbay ku kordhiyeen. Yurub markay yimaadeenna aqoontii muslimiinta ayay ka qaateen, afka Laatiiniga maartay u tarjumeen, kadibna afafkoodii baa loo tarjumay, waa la kala dhexlayay. Yani mar baa jaamacadaha dunida Islaamka ka jirta oo qarnigii sideedaad iyo kii 11aad ay muslimiintu aqoonta wadeen, jaamacadahooduna ugu sarreeyeen, baa dadyowga reer Yurub waxay u imaanayeen waxbarasho. Markii la soo gaaray qarniga 12aad iyo 13aad, dadyowga reer Yurub ayaga ayaa maaragtay aqoontii muslimiintu markay qaateen toodiina dabka maaragtay ay maaragtay busta ka jafeen inay jaamacado yani samaystaan, jaamacadaha dunida ugu caansanna ay samaystaan.
Wixii halkaa ka dambeeyena yani aqoontii dhankaas ayay u guurtay. Buuggan The Rise of Colleges ama Nashat Alkuliyaat waxaa qoray ninka la yidhaahdo Lubnaani ah iyo Maraykan, George Makdisi. Wuxuu ka sheekeynayaa jaamacadaha iyo saamaynta ay isku lahaayeen. Waxaa jirta erebixin maaragtay la adeegsado oo dhahaysa erebixin cilmiga Carbeed iyo cilmiga Islaamka. Ninka la yidhaahdo Ernest Renan waxyaalaha uu diidaya waxaa ka mid ahayd yani doodiisa, yani ereyga cilmi Carbeed yani oo ay Carab keliya abuurtay ma jirin, cilmi Islaam oo Muslimiin keliya abuureenna ma jirin. Marka waa su'aal ah: cilmiga loogu abtiriyo Muslimiinta ma Muslimiinta oo keliyaa sameeyey? Xaqiiqadu waxa waaye, cilmiga Muslimiinta loogu abtiriyo Muslimiinta oo keliya ma ay sameyn, ee dadyowgii dhulka Islaamka ku dhaqnaa oo diimo kala duwan lahaa baa sameeyey. Waxaa ku jiray Masiixiyiin ama Christian, waxaa ku jiray Yahuud, waxaa ku jiray maaragtay Buudi, waxaa ku jirtay dadyow diimo kala duwan haysta. Laakiin Muslimiintu maadaama ayagu ahaayeen majority-ga, maadaama dhulkoodii lagu noolaa, magaciisaasay ku qaateen. Marka laakiin aqoonta waa laga wada qaato, ummado kala duwan oo diimo kala duwan haysta ayaa maaragtay magaciisa. Weliba bilowgii hore marka ilbaxnimada Islaamku bilaabatay, dadyowgii yani aqoonta Griiga yaqaanay oo ummadihii hore yaqaanay waxay u badnaayeen dadaan Islaam ahayn. Buugagtii ugu horreeyey iyo qoraaladii ugu horreeyeen ayaga ayaa maaragtay laga dhaxlay, ayagaa tarjumay, af Carabi u rogay. Marka aqoontan Muslimiinta ama la dhihi karaa maaragtay Carabtu maxay ku lahayd? Carabtu yani Ernest Renan wuxuu ku doodayaa Carabtu aqoonta loogu iftirayo Muslimiinta afka unbay ku lahaayeen. Afka lagu qorayey ayaa wuxuu ahaa af Carabi, laakiin wax kale kuma ay kordhin. Marka taas waa dood, yani Carabtu wax waa ku kordhiyeen, laakiin ummado ka tiro badan oo yani Muslimiinta oo dee Carabta aan yani ka tiro badan ayaa ka qayb qaatay, dad aan Muslimiin ahayn baana kala qayb qaatay. Marka tusaale ahaan buuggan la yidhaahdo Lost Enlightenment: Central Asia's Golden Age, wuxuu ku doodayaa ninka qoray oo maaragtay Frederick Starr, wuxuu ku doodayaa oo buug dhowaan soo baxay ah, wuxuu ku doodayaa aqoonta loogu abtiriyo Muslimiinta waxaa lagu hal abuuray dhulkan loo yaqaano yani Central Asia. Muslimiintii hal abuurka aqooneed lahaa yani waxay ka soo jeedaan dhulkaa Central Asia, Iran iyo inta udhexaysa maaragtay dhulkan la yidhaahdo maaragtay bartamaha Asia bay ka soo jeedeen. Yani waana ragga ugu caansan bay ahaayeen, laakiin doodiisu yani waa isagana waa ka badbadin, keligood ma ahayn, laakiin kaalin fiican bay ku lahaayeen. Buuggan kale oo la yidhaahdo What is Islam oo uu qoray Shahaab Axmed, isagu wuxuu ku doodayaa aqoonta Islaamka waxaa lagu aqoonta iyo ilbaxnimada Islaamka guud ahaan, ilbaxnimada Islaamka waxaa lagu curiyey inta u dhaxaysa from Balkan to Bangladesh, laga bilaabo dhulyooga Balkanka ama maaragtay Balkanka oo Central maaragtay Yurub dhexdeeda ilaa laga gaarayo dhulkan India iyo Bangladesh inta u dhaxaysa. Yani Balkanka marka laga soo tago, Turkiga la maro, Iran ku soco, dhulkaas ayaa lagu halabuuray. Nasra, waqtiga maxaa yaara? Waqtiga ugu dhamaan.
Waxaan u malaynayaa guntiga gabagabadii baad ku jirtaa, 10 minute baad haysataa.
Yeah, thank you. Wax badan baa maaragtay magaciisay. Marka guud ahaan ninkan la yidhaahdo, sorry, taariikhyahanka la yidhaahdo maaragtay Marshall Hodgson wuxuu leeyahay buuggan caanka ah oo la yidhaahdo The Future of Islam. The Future of Islam buuggiisaas wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay qarnigii 16aad, haddii qarnigii 16aad ay dunida imaan lahayd cid ka timid xagga maareeyaha Maris, hadday dunidan ama ifka aan joogno ay kusoo biiri lahayd dad ka yimid maaragtay meereeyaha Maris, waxay u qaadan lahayd in dadka dunida oo idil ay Muslimiin noqonayaan. Yani qarnigii 16aad yani dunida waxaa haystay Muslimiinta, waxaana la aaminsanay macnaa heerka aqoonta iyo maaragtay dhaqaalaha iyo yani awoodda ciidan ee Muslimiintu leeyihin marka la fiirsho xilligaas waxaa loo qaadan lahaa inay Muslimiintu dunida qabsanayaan. Laakiin markii la soo gaaray qarnigii 17aad, Muslimiintu waxay maaragtay ku baraarugeen dib u dhac weyn inuu haysto. Yani 100-kii sano ee maaragtay qarnigii 16aad saasaa loo haystay, qarnigii 10aadna waxaa lagu qancay inay Muslimiintu dib u dhac haysto. Marka maxaa keenay in 100 sano gudahood Muslimiintu ay maaragtay fiktii ugu sarreeyay joogeen inay kasoo degaan? Waxaa keenay dhowr dhacdo. Yani sanadkii 1969-kii ee 1699-kii waxaa la saxiixay heshiis loo yaqaano heshiiska Karloviski oo u dhexeeyey dowladdii Cusmaaniyada iyo Imberatoriyadii Habsburg. Sanadkaasi wuxuu ahaa yani ciidamadii dowladdii Cusmaaniyadda ayaa waxaa jebiyey Ciidamadii dadyowga reer Yurub baa dowladdii Cusmaaniyadda ciidamadeedii jebiyey. Waxay ahayd markii ugu horreysay boqortooyadii ama imbaraatoriyadii Cusmaaniyadda ciidamadeedii inta la jebiyo dhul dad muslimiina ay degan yihiin laga qabsado. Muddo dhowr boqol oo sano ayaa dowladda Cusmaaniyaddu fidaysay oo maarata Yurub kusii socotay. Markii koowaad ee inta ciidan maarata dagaal ay gasho lasoo jebiyo ayay noqotay. 100 sanad maarata waqti ku dhow haddana sanadkii 1774-tii ayaa haddana mar kale dowladdii Ruushku waxay jebisay yani ciidamadii dowladda Cusmaaniyadda. Halkaas markii lasoo gaaray, waxaa bilaabatay Yurub inay ka hadasho waxa loo yaqaano maaragtay the Sick Man of Europe, dowladda Cusmaaniyadu inay burburayso. Cusmaaniyiintu ama maaragtay Turkiduna sanadkaas yani 1699-kii markii la burburiyey wixii ka dambeeyey, waxay ogaadeen in wax ka khaldan yihiin, waxayna bilaabeen inay isweydiiyaan: war maxaa naga khaldamay? Kadib sanadkiisaan la soconno 1798-dii ciidamadii Faransiiska ee Generaal Bonaparte uu hogaaminaya ayaa waxay qabsadeen Masar. Markaas yani reer Yurub waxay haystaan, waxay qabsadeen dhulal badan oo dhulalka hadda Carabta ka tirsan oo Masar ugu muhiimsan tahay. Horey waxay u haysteen Hindiya. Dowladdii Cusmaaniyadda dhinacyadaa looga yimid oo dhulal badan baa laga qabsaday. Markaas muslimiintii, waxgaradkii muslimiintu meel walbo ay dunida ka joogaan waxay ku qanceen in maaragtay in laga awood badiyey oo dhaqaale ahaan, cilmi ahaan, military ahaan, dhan walbaba in ay dhibaato ka jirto. Marka markaas waxay bilaabeen waxay ugu yeeraan: war xaggeena loo kaga yimid? Muslimiintu yani 300-dii sano u dambeeyey waxay isweydiinayeen su'aal ah: war xaggeena loo kaga yimid? Maxaa nagu dhacay? Yani haddaan ahayn ummadda muddo yani 800, 900 sano muddo ku dhow ayaa muslimiintu yani aqoonta, ilbaxnimada iyo dowladnimada dunida ay calanka u sideen. War haddaan saas ahayn oo aan dunida hogaaminaynay, maxaa nagu dhacay oo maaragtay dhibkaas keeba nooga yimid? Marka waxaa la yidhi waxaan loo kaga yimid xagga militariga oo ciidamada ayaan loo kaga badiyay, maadaama jabkii ugu horreeyey uu ahaa jab xagga ciidamada ay kala kulmeen. Su'aalaha ugu horreeyey raggii isweydiiyey waxay ahayn raggii generaaladii ciidamada. Waxay yidhahdeen waxaan loo kaga yimid xagga militariga. Dhanka kale waxaa la yidhi tii waa shaqayn weyday, militariga hala dhiso, militariga ha laga shaqeeyo, way shaqayn weyday. Waxaa la yidhi waxaan loo kaga yimid xagga farsamada. Yurub waxay leedahay warshado iyo magaciisii, marka aan kaga dayana xagga warshadaha. Xaggii warshadaha ayaa la bilaabay, sidoo kale way shaqayn weyday. Haddana waxaa la yidhi maarata Yurub waxay leeyihiin maaragtay nidaam iyo dimuqraadiya iyo dowlado la doortay iyo golayaal, yani boqor ma xukumee, yani xataa hadduu boqor xukumo waxaa ka hoos shaqeeyo dad la doortay iyo dastuur iyo way leeyihiin nidaamyadaas. Marka muslimiintu mar walba waxay tijaabinayeen waxyaalaha ay isleeyihiin Yurub waa idinkaga horreysaa. Marka militarigii waa shaqayn waaye, farsamadii waa shaqayn waayey, baarlamaanadii iyo dastuurkii waa shaqayn waayey. Haddana waxaa la yidhi war cilladdu waxay nooga timid waa dhanka haweenka. Yurub yani sida ay dumarkooda ugala dhaqanto baa ka wanaagsan sida haddaan muslimiin nahay aan maaragtay dumarkeena maaragtay ula dhaqanno. Dadkii doodahaas dhaliya waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Naamik Kamil, ninka halkan ku sawiran ah. Ninkan wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanadii maaragtay dalka Turkiga oo dowladda Cusmaaniyadda. Wuxuu ahaa waxaa loo yaqaanaa, waxay ahaa shaacir alwadan, waa ragga wadaniyiinta ah oo maaragtay gabayada xoreyntii iyo maaragtay wadaniyadda aad uga hadla ayuu ahaa. Marka wuxuu ku dooday, wuxuu yidhi dhibaato haddaan muslimiin nahay waxaan haysata dhibaato ah in bulshadayada uu yahay, bulshadeennadu waa sida qof jirkiisa wax ka mid a aysan shaqaynayn. Annaga qaybta waxaa noo nool bulshadeena waxaa ka nool raggii, laakiin dumarkeennii yani waa paralyze baan nahay. Dumarka iyagu xagga waxbarashada, aqoontii iyo maarata shaqadii, dhan walba waa maarata waa ku hakranay. Marka bulshadii 50% ka mida ama ka badan baan waxtar lahayn. Marka haddaan doonayno inaan maaragtay Yurub wax la qabsano, waa in xaaladda dumarka wax laga bedelaa oo dumarka waxbarashada iyo maaragtay shaqada laga qaybgeliyo. Wuxuu yidhi dumarka iyagu waxay la mid yihiin sidii maaragtay jawharad aan maaragtay guryaha ku ilaashanno iyo khasnadaha noogu jira oo kale bay noola mid yihiin. Marka aan maaragtay arrintaas wax ka qabanno. Markaas Turkiga, Afghanistan, Tunis, Iran, yani dowladahaas waxay bilaabeen in la yidhahdo war xaaladda maaragtay haweenka wax laga qabto oo dumarka waxbarashada iyo shaqooyinka loo magacisiiyo. Dalka Turkiga Ataturk baa ka magacisiiyey. Afghanistan maaragtay boqor Amaanullah baa markaas xukumayey, yani 1920-aadkii in gabdhaha waxbarashada loo magacisiiyo, yani shaqooyinka laga qaybgeliyo. Tunis yani Bourguiba yimid. Iran waxaa joogay shaahiyadii. Waxay bilaabeen dhankii dumarka in xoog la saaro. Kadib weli hawshii sidii la rabay uma shaqayn.
Markaas haddana waxaa la yidhi dooda kale, war mushkiladdu waxay ka taagan tahay, waxaa la yidhi waa cilmigii ayaana lakaga badiyey oo xagga sayniska. Cilmiga laga hadlaya waa sayniskii iyo maarata aqoonta adduunyada, aqoon diineed maaha. Aqoontii diinta ayaana maarata aqoontii sayniska ayaana lakaga badiyey ee aan sayniska iyo cilmi ku dadaalno. Iyo dhanka kale oo ah sida diinta loogu dhaqmo. Diinta iyada ayaa waxay u baahan tahay yani sidii yani taqliidiga ahayd, fahamkii taqliidiga ahayd ee soo jireenka ahayd ee yani 1400 oo sano sidii diinta loo fahamsanaayo yani loo fasirayey, bulsho ka duwan totally bulshadii yani noolayd baa weli diinta waxaa loogu fasiraa si ka maarata magaciisiya. Marka waa in aqoonta cilmigana lagu dadaalo, yani diintana oo wadaadada tan maaragtay oo traditionalka ama taqliidiga ah oo yani caqligooda, aqoontooda iyo adduun araggooda uu kooban yahay, sida ay diinta u macnaynayaan dadka, waa in iyadana wax laga qabto. Mushkilad kaloo muslimiinta qabsatay oo meelaha loogu maarata looga badiyey oo dhabta ahi waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa Yurub intaysan baran madbacadda, heerka akhris qoraalka muslimiinta iyo reer Yurub wuu isla ekaa, farqi uma dhexayn. Dowladda Cusmaaniyaddu xagga aqoonta kagama liidan waddamada Yurub ka hor intii aan Yurub badan madbacadda, laakiin Yurub sanadkii 1450-kii waxaa maarata lasoo ikhtiraacay madbacadda. Madbacaddu markay timid waxaa la bilaabay in buug badan la qoro, in qoraal maqaalo badan la qoro, in dadkii akhris qoraalka inuu Yurub aad ugu faafo. Laakiin muslimiintu 300 oo sano oo ka dambeysay ayaa akhris qoraalku maaragtay wuxuu ku ahaa aan madbacadi jirin, aan madbacadda la ogolayn. Marka 300-daas ayaa waxaa isbedelay in Yurub ay ku horumartay yani akhriskii iyo aqoontii, muslimiintuna ay maarata hoos u dhacay. Marka halkaas ayaa waxaa maarata meelaha muslimiinta ay mushkiladdu uga timid ugu muhiimsan. Guud ahaan qoraalka muxaadarada Ernest Renan waxyaalaha lagu eedeeyo waxa weeye Renan inuu lahaa inuu dadka Yuhuudda iyo diinta Islaamkaba inuu necbaa. Marka waxaa la yidhaahdaa Renan yani dadka Yuhuudda ama dadka saamida guud ahaan. Marka waxaa la yidhi Renan dadka Yuhuudda ma necbayn, oo marka la fiiriyo habdhaqankiisii iyo waxtarkuu Yuhuudda u lahaa iyo yani saaxiibadiisa ugu badan, yani dadka maaragtay fursadaha shaqa, laakiin yani wuxuu necbaa Islaamka. Taana waxaa keenaysaa la yidhi Renan wuxuu yaqaanay dad badan oo Yuhuudu barta, maxaa yeele Yuhuudda Yurub waa ku noolaayeen, dhulka yani waddankiisay kula noolaayeen, laakiin muslimiin badan iyo islaam badan ma arki jirin. Marka yani colaadiisu dadka uu cuqdada ka qabay iyo diinta uu colaadda cuqdada ugu badan ka qabay waxay ahaayeen muslimiinta. Marka dhanka kale ninka la yidhaahdo dooda la wadaagay oo ah yani Jamaaludiin Alafghani. Jamaaludiin Alafghani saan soo sheegnay wuxuu ahaa yani qofka ugu muhiimsan oo ugu maaragtay shakhsiyadda ugu maaragtay xagga aqoonta iyo maaragtay halganka dadka dunida Islaamka ugu magaciisan. Marka asagu fikrad ahaan muxuu qabay? Asagu fikrad ahaan wuxuu qabay mushkiladda dunida Islaamka qabsatay waa kelitalisnimada gudaha, yani boqoradooda dunida Islaamka boqorada ka jira ayaa maaragtay kelitalisnimo ku xukuma iyo gumaystayaashan kusoo duulay. Labadaas markay isbiirsadeen baa waxaa yimid dib u dhac muslimiinta ku habsaday oo dhan walba leh, dhaqaale, cilmi, bulsho, dhan walba ka qabsaday. Marka taana waxaa looga bixi karaa horta gumaystayaasha in la iska maarata bixiyo, in maarata boqoradan kelitaliyaasha ah yani maarata lagu khasbo inay maarata talada dadka ay wax ka wadaajiyaan. Marka bulshadana la dhiso wacyigeeda iyo aqoonteeda. Intaas ayuu ku dadaalay. Marka waxyaalaha uu xoogga saaray waxay ahayd yani halgankii xoreynta ahaa iyo halganka wacyi dhiska iyo aqoonta bulshada in lagu dadaalo ayuu maaragtay xoogga aad u saari jiray. Marka loo yimaado nin qoraalo badan ma ahayn, laakiin wuxuu qori jiray yani maqaalaad badan. Maqaalaadka uu qoray waxaa lagu soo koobaa, yani waxaa la yidhahdaa Jamaaludiin Alafghani qoraallo badan ma qorin, laakiin rag buu soo saaray. Yani aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii dunida Islaamka ka soo baxay, weliba dunida Carabta, Jamaaludiin kadib waxay ahaayeen raggii yani dhallinyaradii yani xertiisa maarata u badnaa ayaa maarata waddamada Carabta, gaar ahaan Masar ugu horeyso, yani Maxamed Cabdo, maxaan ku idhaahdaa, raggii ka dambeeyey dhanka wadaadada iyo dhanka kaleba, yani Sacad Saglool iyo raggii kadib maarata siyaasiyiintii Masar, yani badankooda waxay ahaayeen Maxamuud Saami Baarudi. Marka wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa nin rag sameeyey ayuu ahaa, laakiin nin qoraallo badan ma ahayn.
Marka loo yimaado doodatan halkan ku qoran, waxyaalaha uga qayb galay doodda maaragtay Ernest Renan, waxa uu uga jawaabay, wuxuu yidhi Islaamku diimaha kale ayuu la mid yahay, waa diin diimaha kale la mid ah. Yani diimuhu dhaqamada ay leeyihiin baa diinta Islaamkuna la wadaagtaa. Marka si gaara in la yidhahda diinta Islaamku ayaa cilmiga cadow la ah ma aha. Haddayba jirta, buu leeyahay, diin cilmiga wax la wadaagi karta, waxay noqonaysaa diinta Islaamku inay ugu horreyso. Dhanka Carabta, dadyagu Carabtu ummadaha kale kama duwana. Yani Carabta in la yidhahdo si gaar ah yani waa cunsuriyad. Marka Carabtu maaragtay ummadaha kale yani xagga aqoonta iyo halabuurnimada kagama liitaan. Guud ahaan Carabta iyo Muslimiintu aqoonta muddo ayay wax ku kordhinayeen, laakiin dhib ka qabsaday Muslimiintu waxa weeye yani in dibudhac ku yimid. Dibudhacaasna waxaa ka mas-uul ahaa kalitalisyada maaragtay nidaamyada xukunka ee maaragtay kalitaliska ah, culummadooda oo ku eedeeyey inay yihiin maaragtay damiino oo maaragtay wax fahmin, iyo maaragtay maalqabeenkooda uu yiri maaragtay waa mudallo maaragtay aan aqoonta iyo horumarka wax u quurin. Marka Muslimiinta dhib dhanka qabsaday waa dhanka hoggaanka, ha ahaada hoggaan siyaasadeed, ha ahaada hoggaan aqooneed, ha ahaada hoggaan, maxaan ku yidhaahdaa, dhaqaale. Marka ummadda Islaamku hadday heli lahayd dad leaders ah oo maaragtay wax hogaamiya, waxay noqon lahaayeen yani ummadaha kale, yani haddaysan ka horreyn kama dambeeyeen, buu Jamaal ku doodayaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Maaragtay aad baa u mahadsan tihiin. Mana caadaysan keliya inaad meel ka.